Firdhiye u doodo. Firdhiye dowladdu waa waxa weeye Sool. Sool ma dowlad may noqon kartaa? Sool dowlad ma noqon karto. Reer Maxamuud Harti la yidhahda waxa idinku darsaday. Dowladdu inay ballaarataa la rabaa, inay wax iska celisaa rabaa, in dhulka loo idmaday ay gaartaa la rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ninkii Firdhiye ahay duufaano ayaa ku kaceen oo maanta shacabkii reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxayba taagan yihiin ninkan kheyr nooma ahayn, qaatumadii hore loo dhiibay waaba qabashada oo qabta waaba ka daray. Ee maanta xaaladda waxay maraysaa in Firdhiye iyo dhaqanka Villada Soomaaliya usoo dhiibtay ee arrin tahay mid weji ka bedeshay. Macnaha waa warqadii shalay loogu akhrinayo Somaliland ayaa haddana maanta Muqdisho Villa Soomaaliya looga soo akrinaya, laana Firdhiye iyo guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Xasan Sheekh Maxamuud aa keenay. Dadkani waxay taagan yihiin war baashan way dhaqaaqi la'da, qaatumadii hore ummadda u kacday, meel kastaa loo kacay, dhaqaala loo aruuri, waa la garab istaagay, laakiin baasha Xasan Sheekh Maxamuud gaariga markuu soo raacay waa laga kala cararay. Marka barimada Xasan Sheekh Maxamuud baasha isku bedeshee, war baashan Khaatumo shaqeyn intay ka shaqeynaysaa taagan yihiin, baashan laba kontor dhaafila. Bal shacabka reer Waqooyi Bari dhegeyso qadiyadooda.
In ay Sool ku dulmeerasataana waxba uguma ana darsan. Habar xirxiran iyo oday xirxiran dowladnimo wax ka oqon baa halka iska soo fadhiisanaya. Dowladda dowlad maxaa dowladda ma Sool baa dowlad noqon kartaa? Adeer, dowladda ha la ballaariyo. Wax badan baanu dowladda usoo dagaalanay, wax badan baa inay dhulka gaarta rabnay. Waa maxay dowladana leeyahy? Waa Sool keliya. Sool ma dowlad bay noqon kartaa? Wariyaa Islaam, ummadan dadkan Firdhiyo u dooda waan ka yaaba intay la yaabi lahayn oran war dowladda ballaariyo, meel walba gaarsiiyo. Dowladda dadka waa u baahan yihiin gaarsii, oo dowladda dhulkiisii baa lagu qarxay.
Waa kala degay, waa qaxooti nimankii kale bahasha Jaamac Hiraab bay isugu biyo.
Jaamac Hiraabaa, Jaamac Hiraabow, annagu naqnaqnaan idinka yeeli mayno. Dowladda waa usoo dagaalanay, waa usoo dhimanay, waanu la soo xafartaraarnay. Dowladda meeshii dhulkii laydiin idmaday baa wax lagu qarxinayaa. Dowladda dhulkeeda soo gaarsiiya. Dadka ha sariiranin oo ha oranina reer hebel ma tihid, reer hebel. Dadkaan ma idinka afka u kala jecel? Dadkaan way rabaan dowladda, laakiin dowladdii baa waxay noqotay dowlad fadhiid ah, dowlad aan dhaqaaqayn, dowlad aan xisaabtamayn, dowlad dadkeedii la qarxinayo, dowladda aan meelna u socotay meela ka socota la garanayn. Ma habeenii maalin maqayla waxaan u qaylinaynaa waxay dowlad meel u socota aanan garanayn baa u qaylinaynaa. Habraarka iska soo fariisanaya odayaal Firdhiye dowlad ma Firdhiya? Miyaydan ogeyn dowladdu ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo adigu de meesha la yidhahdo Etoobiya meelay ka gasho, ilaa iyo meesha la yidhahdo Asqori dowladda in la gaarsiin la rabo? Miyaydan ogeyn? Dadkan maxaa ka qaldan? Dadka ma anagu Masool baan dowladda dooranay? Maamulku miyuuna maamulkii Waqooyi Bari ee dhulka dhan loo doortay ahayn? Ilaa iyo Ceergaabo miyayna ka talin? Maxaa khaldan dee? Waa maxay dadkan xanuunsanaya halkaas ka soo fariisan? Warsangel iska tago dee, iska jooga. Warsangel tegi maayo, mana joogayo, ma joogayo. Ha tago, adiga afkaa kuna tegi maayo, kuna me fadhiyi maayo. Dowlad buu leeyahay, dowladiisa Waqooyi Bari indhaha oo shana dowladda la ballaarinaya. Naya, waa maxay bartan ka cajuusa cajuusada keliya ku shaqaynaysa ka qaylinaysay? Naya, waxaan ku sheega dowladda ha la ballaariyo, hala tago. Annaga afkaa ku tegi, afkaaguna kuma ana imaan, soo ma ogid? Habar xiirxiiran baa halkaas ka soo fariisanaysaa. Dowladda ha tageen de. Warsangel muxuu ku tagaya? Waay, dowladda Waqooyi Bari buu iska leeyahay. Jaamac Hiraabow, ama gaalaad noqonaysaa ama Islaam baad noqonaysaa. Anagu Jaamac Hiraab garan mayno meel u socdaane. Yaa miyaadna wadaan? Meerii baan reerii baa noo celinaysaan. Waa yaabnay, anagu dowlad baan dhisanay, mareerii baad hadda noo celinaysaan. Mar waxaad noqonaysaan Jaamac Isaaq, marna waxaad noqonaysaan Jaamac Hiraab. Xaggee laydin raacay idinka? Dad dowladnimada gacanta laydin gashay maad ballaarisaan? Maxaa idin hayaa? Dadkan Firdhiyo u dooda madaxay ku socdeen waa dad aan caadi ahaynba. Halkaas kasoo fariisanaysaa. Taga ama jooga, taga ama jooga. Waxay tahay dowlad baa la doortay, dowladdii meeda xaggay ku dambeysay?
Musteheeda garabka ku wadata.
Dowlad baa musteeda garab ku wato, iska wareegaysa, meel u socota meel ka socota aan garanayn, oo annagiina aan ku xiiqnay, oo qof allaala qofkii dowladda raba inuu dhaliilo ama wax u sheegay halka kasoo boodaysa oranaysa dadka ma tihid, hebelaad tahay, wasiir baa laguu diiday. Maxaa naloo diiday wasiir? Meel Laascad ku taala baa laga dhaqaana. Halkaasaanu ka taageeray habeen iyo maalin oo leenahay guul guul. Guushiina meel u socoto ma naqaan. Ummaddii baanu isku nacna. Ummaddan maxay ahaayeen? Xiirxiirana meesha iskaga jirtaa. Wasiir baa laydiin diiday, waxaa laydiin diiday xildhibaan ma naqaan, xildhibaan iyo wasiirtoona ma naqaan. Anagu Waqooyi Bari baa naqaanaa. Waqooyi Bari Jaamac Hiraabo ama bustaha kasoo dhiga oo dowlad dhaqaaqaysa ka dhiga, ama anaga indhaha kana mar dambe idin taageeri mayne. Cirkii samada kala duso, ama Isaaq ula gala ama Xamar ula gala, horta nagala taga, ama Soolke ku ekaado, nagala taga bahashan qurunkeeda. Waaba nacnay bahashanba. Dad xun oo anyaxa oo qashina oo xil ku xisaabtamaya. War xil anagu dooni mayne, dowladnimaan doonaynaa.
Xil ma rabno horta, xilka qaata Jaamac Ilaabo dhan ha qaateen xilalka, laakiin dowladnimada soo gaarsiiya dadka oo wixii laydin idmaday soo gaarsiiya. Oo tan iyo sanadkii hore aad fadhideen Laascaanood dhexdeeda, in maadeer miyaanan Laascaanood gudaheeda idinka waantoobin? War waa laydinka xishoonaya nima yahow. Weligay meeguma qaadan waqooyi bar, waa ka xishoodaa, laakiin xabad qashin, oday qashin markay soolkaas soo fadhiistaan baa naxa. Wax ma idiin sheegaa? Sanadkii hore ahayd ay Buuhooda idin gaarin oo adduunka idin dowladnimada gaarsin oo laba dhagax inta Laascaanood kula dul wareegeyseen, dowladnimada dadka soo gaarsiiya aan ahayn cirka la aada cirka wasakh baa tihiine, waana idiin soo dhignaa.
Nimco Quruxey, muudka ka soo bax, muudka iska qaad. Nimco Quruxey, muudka iska qaad. Ma joogtaa Nimco Quruxey? Waxaan u malaynayaa Nimco Qurux inayba ku dhex siday muudka uga dhex qaylinaysay inay suuxday baa u malaynaya.
Suhayb bay Niciima intay meegna gelisay meeg oo islaama u tirsay bay aayar iska degatay, markaasaa naagihii Dhulbahanta laga soo xidha. Weligay anuu meeg qaadan bay intay meegii gelisay bay igaga fakatay. Ka waran?
War Nimco Qurux, Nimco Qurux maba ogeyn. Caawa hadalkeedaba iigu horreysay. Nimco Qurux iska daaya ilmaadareyaal, qalad baan galay, halkaasaan magaceeda ka sheegay Nimco Qurux, kabacdina qalad weyn baan galay. Nimco Quruxay, xaal qaado, halkaasaan magacaaga ka sheegay.
Jawaabaya igu yiri dowladdu waa soo socotay, dowladdu miyay guurguuranaysaa, miyay soo orod?
Laakiin Nimco Qurux waxaan hadda waxaan ka baqayaa.
Aamin, dowladdu socod barad weeye, weli dhab socodkii uma bara.
Maya, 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 hal baan idiin sheegaya. Horta dowladda caleemasaarkeedii ma dhicin, wasiiradeediina
Horta waryaale, muudka waxaan moodaa inuu isagu igeliyo, isagaan sugay, shawaanaa isgeliyey. Horta dhegaysta.
May.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Muudka anaa isgeliye, haaye.
Inaad horta gabadha horta warsigadhinaad waxba lama odhan. Ninkii hadalka iska hadlayay baan u jawaabayay, anigu waxba ugama dan lahayn iyaga.
Nimco, isug, waan ku siinayaa. Intaanan 5ta daqiiqo ku saarin baan waxaan rabaa inaan dadka hoos jooga la hadlo. War kuwa hoos jooga, shaashada inoo garaaca, shaashada waan ku sheekaysanaynaa, inoo garaaca. Shaashada.
Khayra ma soo qabanaysaa?
Ya.
Khayra ma soo koraysaa inaadeen? Khayra hoos jooga.
Khayra kii maanta la eryanayay miyuu ahayn? Muqdisho dhexdeeda laygu lahaa waa la dilay. Muxuu ahaa kaasi? Muxuu ahaa awel kaasi?
Ra-iisul wasaarihii hore uu ahaa kaasi khayr.
Khayra.
Are khayraha khayraha iyaga baan sheegaynaa annaga, khayraha khayraha naga gala maa la bacsada meel la
Aye, waaya, waan soo saaray.
Soo anaa uga digaya khayr.
Haye, waan
Hay'adda hadda ma ii fasaxdeen? Ma hadli karaa hadda?
Waan ku siinayaa, halna waan kaaga horeynayaa intaanan 5ta daqiiqo.
Aan su-aal weydiiyey bari bilaa inaadeer, waxaa lay meeshii ahayd baran, waxaa lay ciidamaha lagu soo guray marubba.
Waa Maxas mar hore ay ahaayeen.
Adigu Imaaraadka ka sameeyey baan maqlaynaa.
Waa beena weeye walaale, ciidamo way joogaan laakiin waa la tababaro, kuliyad bay ku jiraan.
Qolada fadhiyo u doodana marin habaabinayso, waxay rabaan inaan mashaariinka kasoo xidhno, moogtahay.
Waa beentood, yay ku mara habaabi walaale, ciidamo way joogaan in yaro tababar ugu jirta meel, laakiin wax kale lama keenin.
Okay, muudii gala. Marka waxa weeyaan 5ta daqiiqe Nimco baan siinayaa, Nimco Aamino, Nimco Aamino, halkaasaan ka gar.
Soo Soo dhawaad horta gabadha Warsangeli.
Nimco Aamino.
Inaad horta waad mahadsan tahay in haddaad tidhahdo dowladda ha lasoo fidiyo. Dowladda waynu qaybsanay, 50-50 baynu ahayn. Maxaa sheegay, waa runtaa, wax way isku darsannay. In dowladda la fidiyana waa wax wanaagsan, laakiin dee dowladda weli laguma caano shubin oo xafladii ma dhicin. Markay dhacdo dee dowladda barkaagaad leedahay, nin dhinac marti ugama ahid. Dee ileen markaa adaa dee waxaa gaadhsiin madaxweynahaagii baa jooga, xildhibaanadaadii baa jooga, wasiiraad yeelanaysaa. Dee adiga halkaa gaadhsiinaya wixii ila madaxweynuhu intuu tago isagu dhahar tegi maaye. Waa in maxaa sheegay adigu aad gaadhsiisidoo dee maamulka barbarkaagaad leedahay, cidina kaama laha. Kaftankuna waa furan yahay. Anigu markii ninkii meesha dee lahaa firdhiya halkaa ka caayay un baan rabay inaan u jawaabe, wax kaloo aan anigu Warsangeli inaad ku haystay ma jirin. Marka horta taasi waa taa. Adigu soo dhawow, aad baan ugu farxay inaanu dee qolada Warsangeli halkaa ku qolyo kale aanu sasaaraan jirnay, Warsangelu baadhiga iyagu ahaaye, inaanu halka caawa ku kulanno horta waa ku faraxsanahay. Barasho wanaagsan. Dowladda horta waa taa xaggan reer Dhahareed. Qoladan reer Buuhoodle iska daayo, ilaa iyo in Cabdille Xasan way cabanaysay. Cabashada way iska yaqaanaan iyagu.
Kasoo xidhanaa Nimca Quraxay meeg baan
Iga xidho inaad iga xidho. Cabashada way iska yaqaanaan.
Jaamac Falastiin waxaana dhulka saa uga lakaynayna.
Jaamac Falastiin waad ku faa'iideen. Dowlad baanu idiin dhisnay, halkaasaa maxaa sheega beesha caalamka idin geynay, federaalka aqoonsi ka keennay.
Hadda been baad noo sheegtee ninkii ka
Inaadeer dagacalay sugdi, hadalka iga soo iga dhex gelin inaadeer. Dowlad baan jaarka Falastiin waa lagu faa'iiday. Khaatimo dhowr jeer baa rag loo doortay. Waa la reer Buhoodle waa laydiin dhiibay, cidlaad kaga cararteen. Qolyo kale waa loo dhiibay, reeray ula galeen. Annaga maanta naloo dhiibay, maantana waa daga faa'iideen. Dowlad xoog leh, kala dambayn leh, sharci leh, maxaa sheegaa, Sanaag oo dhan tegaysa, Buuhoodle tegaysa, Hawd oo dhan gaadhaysa.
Baanu idiin haynaa, kusoo dhawaada gacmo furan. Weli malabkii iyo nimcadii maynaan gaarin. Cabashada joojiya. Hadda waxaa laga yaabaa kuwiina qaylinaya gabdhihiina iyo balin wasiiro iyo laydiin soo doorto berrita baa dhici doonta. Wax iskula hara, mucaaradka joojiya. Yaa almaadeerayaal, ka daaya bahasha. Maxaa sheegay? Ha wareerino, ha ka waalo. Jaaco Falastiin waa ragga halka idin dejiya, idinku haya. Falastiin waa dowladda adduunku ka qaylisay. Miyadan ogeyn hadda in la aqoonsaday? Isku mar baynu aqoonsiga qaadanay. Marka Falastiin waa dowladda la hollin waayey ee gaal iyo islaam ba isugu tegey. Cayaar hamoodin. Annaga waxaan jacruush baana la yidhaahdaa. Reerka dowladda daadihinaya ee aqoonsiga idiin keenay, xuduudaha idiin xulay, ammaanka idiin sameeye, wadooyinka idiin dhisaya, hadeer Buuhood lagu dhisaye keenay, ee Laasqoray dhisaye, dee baanu nahay, madaxdiinii baanu nahay. Dulqaad baanu idiin leenahay inaad dacaydaan kursiga cayda iskale. Waad kaftami kartaan, waxaad doontaan baad odhan kartaan, laakiin nidaamka iyo systemka ha la ilaaliyo. Dowladdana dee ha laga difaaco dee media. Haddii xaggeed ugu kala soo xiko laabateen, xafadii baad ka dhammaan weydeen, ma garatay? Fadhiyana waa weligaa laynoo soo diray. Waa madaxweynaha daacadda ah, waa ninka Ilaahay yaqaan, waa ninka aan xaaraanta cunay, tusbaxa saa u haystay, Ilaahay baryaya, awliyooyinka Ilaahay ka xishooda. Yaa markaa saasaan ile ilmareer soo dhawaada. Dee waana la kaftami karaa, laakiin dee ha ku fogaanina maamulka, ilaaliya lafta, ha jabinina, ha jabinina lafta, ha iscaayina, idinku ha isgumaynina. Beri wax idinku soo noqonayo miidiya ha ka sheegino, idinka laydinkaga xidhanayo. Anugu idinla talinaya. Hadhow waxa dadka miidiya markaad qurumo kale isweerartaan, kelmadaad halkaa ka tidhaahdo ku hor imanaysa, ogow, ma fahanti? Marka reer qolada suldaamadu dowladda iyagaa le, cidday marti uga yihiin, barhkooday leeyihiin, waa intaasoo xildhibaan bay leeyihiin.
Dhinac baa waxaa kaga jira Mutulood iyo maxay Hiraab iyo Inkaaro. Xasan Burdaanana baa xiteen meel dhan oo Mutulooda buu soo raray. Maaha Habar Gidir iyo wax laga hadlayo maaha. Xiteen Habar Gidir waa horey bay isaga joogtay. Qayb dhan oo Mutuloodaa soo socota oo Mutulooda aydan kala garanayn magacyadooda. Mutulood waa idinku cusub yihiin oo wallahi digirtoodii wataa imaanaya oo soo gelaya meeshan imaanaya, digirtoodii xambaarsan iyo baashoodii baa imaanaya. Marka sidaas awgeed waa inaan wixii maanta ka dhacay, maadaamaan Xamar qayb aad ka noqoteen reer Waqooyi Bari, waa laga rabaa meeshan in laga hadlo wixii maray xalay ka dhacay ama shalay ka dhacay Xamar. Topic-ga koowaad oo meesha looga hadlayo ah. Markaa ka hadla, ku socda mucaaradkii iyo waxa weeyaan Hiraabkii is eryanayay, iyada lafteeda meesha way ku jirtaa. Ku soco, 5ta daqiiqo qaado, Khayrow.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin gabdhaha iyaguna meesha ka hadlay. Qolka Qamaan wakti badan baa ka galay Waqooyi Bari. Mar haddii wakti badani kaa galona, qofku wixii uu de kusoo tabcay mucaarad ma noqon karo. Marka maalin baa waxa la yidhi inta meel la isugu yimi cafeteria ah North America baa aniga baa dadku isugayeen. Markaas waxa la yidhi caasimadiina waa Laascaanood, Firdhiyana waa madaxweyne, ninkii mucaarad buu noqonayaa. Mid Habar Gidira oo baxra oo waxa weeye Caabi la yiraahdo oo meelahan businessyo iyo waxaabaa wuxuu yidhi u malayn maayo inuu mucaarad noqonayo, waqti badan baa ka galay. Marka haddii waxa muddo fara badan iyo sanada aad soo waday, adigu mabaadi'daad dee taageeraysaa, laakiin qof horta ma taageeraysid. Qofku dee hadduu qof taageerayo, qof buu wuxuu odhanayaa ranji ha lay mariyo oo koor yarna ha loo geliyo oo shaydaan la aslay ha layga dhigo. Shaydaankaasaad caabudaysaa ee wallahi baadana maamul goboleed u rabin. Laakiin haddaa maamul goboleed rabtid, dastuurka waa inaa akhridid oo qaybtid mabaadi'da uu ku socdo. Mabaadi'da Waqooyi Bari maxay tahay? Xuduudo inay xidhato, dispute inay ka baxdo, waxa weeye goosashada inay Soomaaliya isku ilaaliso, waxa weeye unityga Soomaaliya. Haddaa mabaadi'da aaminsan tahay, Waqooyi Bari waad ku qanci kartaa. Laakiin haddaa shaksi bini aadana aaminsan tahay, adeer, shaksi baa meel lagu soo samaynaya, lagu dhigaya, lagu oranaya wayna hebel hebel oo madaxweyne ka noqdaya. Markuu madaxweynaha ka degana mucaarad baad noqonaysaa. Marka anigu maamuladii hore oo macnaha dadba waxa weeye mabaadi baan anigu uga baxay, aanan u taageerin maamulada kale. Ha mabaadi, waayo qof isagu ku taageera hadda Puntland oo kale, waxa weeye doorkani waa doorkayagii. Haddii nala dhaafiyo hagbaddaa, waxba kala socon maayaan. Oo anigu markaa Puntland ka tirsanayo ma kamid ah? Ha, Puntland waa kamid tahay, laakiin makhraanti ka ahaw. Waxa weeye Puntland gaar baa loo, laakiin waa nala leedahay, laakiin
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo Firdhiye madaxweyne ka ahay, Hiraabaaba ku degay oo ka taliyo. Mar haddaan aragtidba guddoomiyihii baarlamaankaba in loo xiray Fiqishini, waxay ku caddaynaysaa in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu soo qoray meesha lagu maamulayo.
Aysan ahayn fikirka socdo isimada ama garaadada beesha Dhulbahante. Maamulkeeda maaba hadduu noqdo Villa Soomaaliya inay sida dhabta ka yeelato, baasha way dhaqaaqi weysaba. Laana dadka markay arkeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo kor, barakadii ka tagtaba. Maamulkii Qaatumo iyo Maaqil isku daray, mar haddii bal arka Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqad soo qorayo oo sidoo raba ka yeelanaya meeshii oo go'aanka horeba soo fulina oo qofka horeba ku magacaabayo, baashi waxay noqotay iqorse iqorsee noqotay. Ma waxaa dhahay hiraabkii ayaa soo gala meesha. Macnaa social media waaba daawateenba. Inta badan waxaa maalmahan xitaa wasiir Caydiidna ku forjeenaya hadallada in maanta Dhulbahanta isku bedeleen Maxamuud Hiraab, taas oo siyaasaddii Villa Soomaaliyaba ay toos ugu xirmeen. Horena Firdhayaa kuu sheegay, wuxuu dhaha: "Walaalayaalow reer Puntland ama Soomaaliya dham, ana qibladeena siyaasadda waa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynaheena, waa xisbigiisana waa ku biiray. Mar haddaad xisbiga ku biirtana, garaadadana waa kuu sheegeen, ninka ka hor maamulkii Waqooyi Bari madaxa la jebinaa." Garaad Soofan wuxuu ku yidhi madaxaa laga jaraa. Baashana waxay isku bedeshay qofkii ka hor imaada maqaayadooda in aqare loo diraayo. Baashiba dimuqraadinimadii Qaatumo lagu dhisay waxay isku bedeshay diktaatoriyad. Kursiga markii la kor wax ka macaan male. Firdhiya Villa Soomaaliya u tagay, Jabuuti xiriir la soo xirtay, Jabuutiga hubkii dhaqaalaha keenaysay Somaliland siinaysa uu u tagay, laba jeer u tagay, heshiisyo la soo galay, qorsho isku daba xirtay. Baashi dhan waxay noqotay raggii baasha loo dhiig u shubo, maalka u shubo, godka u galay in xataa lagu ganacsado oo dana badan laga samaystay. Firdhiyana Firdhiya labada sane ee loo dhiibay markii Qaatumo ahayd ayaa marka hore si fiican iyo qurux badan wax u waday, laakiin Villa Soomaaliya markuu baasha la galay, kursigu waxay noqotaba in isku dhajiyo. Dimuqraadinimada baasha way ka baxday. Baashii oo lagu dhisay in midnimadeedii ee SSC Qaatumo kor u qaado oo maa haddana Waqooyi Bari loo bedelay, hadda maanta waxay maraysaa in maanta kooxo badan oo hadda Muqdisho laga imaanayo oo xaaladda adag tahay oo Villa Soomaaliyaba Aaranjaan lasoo raro oo saldhig looga sameeyey. Firdhiye baasha sidii ula macayd labadii sano hore ulama macaana hadeer. Dhaqaalihii fara badan ee jaalidaha bixinayana waa joojiyeen. Puntland canshuuraadkii dhaqaalihii ku kabaysana way joojisay, canshuur dhaafka loo sameynayana waa la joojiyey, koontarona waa la adkeeyey. Marka Qaatumo pressure adag ayaa soo koray. Villa Soomaaliyana danahooda ma ahane, marka wax ku siinayso waxaas ii fuli, markaas wax ku siinaa. Wixii xaq ay u lahayd maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya maanta in lagu danaysanayo, qof duruufaysanna danahay waa lagu danihiisa lagu dhex fiirsanayo waa gun. Xasan Sheekh Maxamuudna meeloo soo galay oo barakale waa la waayay, meel oo soo galay barakale waayay, laana waxa keliya waxay tahay dantiisii qoyskiisa bisuu ka taliya maahane, danta Soomaaliya kama taliyo. Hadduu ka talinayn 9 bilood oo la garaacayay, dhibaatada lagu hayay oo Muuse Buuxi dhahay waa dhulkama guuri, dadkaa guuro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay Garowe waxay tahay Hargeysa xalkiina yaala ku laabto. Haddana waa tahay magaalada Muqdisho madaxdii Soomaaliyeed oo nabadda ka shaqeynaysa, dadka la barakicina la dhibaatoonaya, ayagana in saban loogu jawaabay. Xaaladda saasay kuwa caddaynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hore uu u sheegay, wuxuu yidhi Farmaajo shaati tolo, laakiin maanta anagaa tolanayno. Diktaatoriyadii toosoo ay ku dhawaaqay. Asxaab meel kastoo joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.